Ireland joogaa wax u dhalay wiilkayga curadkaa, wiilka dhalay. 4 sano khilaafna soo dhex maran oo Talyaaniga jooga 4 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkaygana inuu maqal, codka Casaamna inuu maqal wiilkayga curadka. Wallaahi Ilaah baa ku dhaartay, hooyada iyo asagaa contact lahaa. Maalin meel imuusa soo fadhiisan. Cunugayga weyn waxaa ila koriyey wiilkan buu ahaa oo ila joogay oo intaa ku arkayseen. Muusan dhihin wiilkan anaa dhala xataa. Maalin, one day, meel iima soo fadhiisan. Waa one day. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Markaa ismaqalnana, dhowr mar baa ismaqalnay oo inta kusii xanaaqay baan taleefonka ku dami. Wuxuu igu dhahaa mar kasta, "Ani wiil boqolaa baa ii haysaa, abaalkaa ma gudi karo, wax walbana dhalinyarnimay intaa yaraanta bay ahayd. Walaalay, chance wiilkayga iisii." Qofkana maalin walba maanta ka dambaysa wuu isbedelayaa, caqligiisana wuu isbedelayaa. Anyway, marka exampleka kaaga soo qaadanaya waxay tahay, aniga wiilkan Boosaa ka wada nimi. Hooyadiis waa reer waxaa weeye Booso, hooyaday waa reer Booso. Waxaa iskuma jiraan. Maanta ani hadduu wax ii tabanayo, uu ilmihiisa raba inuu arko, uma diidani. Dee wuu dhalay, waa aabbihii dhalay ilmahan, uma diidani. War dad baa leeyahay, haddaana aniga adiga xataa isqahayno, war dad baa leeyahay, war anu hooyaa leeyahay, war anu walaal baa leeyahay, war anuu dad baa i cashan kara xataa, dad baa i cashan kara xataa. Niyo tol baa leeyahay niyo.